Hooyo Qaali Guhaad waa lala soo hadlay, waxaa lagu yidhi gabadhaada maydkeeda waan helnay, sidaasi daraaddeed beesana qaado.
Waxaa la sheegayaa inay heshiiyeen Mahad Salaad iyo weliba Qaali Guhaad oo ah hooyada Ikraan Tahliil. Ila daawada maalmaha soo socda oo la rabo in lasoo bandhigo meydka Ikraan Tahliil, cidda la rabo in eedda dusha laga saaro, qorshayaal fara badan oo Mahad Salaad uu dejistay iyo weliba heshiis hoosaad aan inta badan ummadda Soomaaliyeed ka warhayn, kaas oo u dhexeeyey Mahad Salaad iyo kooxda Al-Shabaab. Arrimo ishuwan oo ummadda Soomaaliyeed badankoodba aan ka warhayn ayaan rabaa in dhammaantiinba aan idila wadaago, balse marka hore waxaad ila daawataan fiidiyowgan mucjisada ah.
Shabaab iyo Mahad Salaad heshiis bay galeen arrinka Ikraan Tahliil Faarax ku saabsiisan. Heshiiska ay galeen wayna isu fulinayaan hadda. Maxaa Ikraan Tahliil loo aasi waayey? Meydka hadduu dhinto, gaal iyo islaam waa la aasaa. Waaye haddaa ogaanaya marka gabadhaasi meydkeeda daaimaay maa lahaa oo Sablaale u dhow matooro Shabaabka u yaallaan iyo farinjeero ayaa la geliyey. Farinjeerkaas waxaana lagu daadiyey anti bacteria, macnihii ee dareeraha bakteriyada dila ayaa jirkeeda lagu daadiyey meydkeeda si aanay u urin, si bakteriya aanay u gelin.
Arrinta kale oo la yaabka ah ayaa waxay tahay in Mahad Salaad uu la heshiiyey in adeerkiis Mahad Karate, iyaga oo isku waafaqay in gabadhaas meydkeeda la ilaaliyo ilaa inta uu Mahad Salaad rabo inuu soo bandhigo. Waana arrinta kaliftay in gabadhaas lagu hayo meel tallaagada oo baraf ah si ayna isku bedelin meydkeeda. Arrinta kale oo Mahad Salaad uu kala heshiiyey hooyada Ikraan Tahliil, waa Qaali Kuhaade, ayaa waxay tahay in arrintaas lagu soo bandhigi doono hay-adda NISA dhexdeeda, taas oo la rabo in ummadda Soomaaliyeed dhammaantoodba laga dhaadhiciyo in Ikraan Tahliil meydkeeda laga helay hay-adda NISA dhexdeeda, taas oo la rabo in dembiga dhammaantiisba la huwin doono Fahad Yaasiin. Bal waxaad ila daawataan arrimo ummadda Soomaaliyeed badankoodba ka qarsoon iyo weliba qorshayaasha uu Mahad Salaad rabo maalmaha soo socda in uu ummadda Soomaaliyeed la hor yimaado, lacagta la siiyey Qaali Guhaad hooyadeed sida ay ku qanacday iyo weliba sababta ay uga hadli weyday, marka laga reebo maalin ummadda Soomaaliyeed ay fahmayeen oo ay rabtay in ummadda Soomaaliyeed indhahooda ay iska jeediso, laakiin ayna dhab ka ahayn sida ay markii hore u hadli jirtay, hadallada xanafta ay oran jirtay iyo hadda sida ay xaaladeedu tahay oo la moodoba inay ku faraxsan tahay meydka gabadheeda, iyada oo xitaa og meesha gabadheedu ay jirto, si happy ahna u hadleysa, aana xitaa ku jirin wax yar oo naxariisa amaba damqasho laga dareemayo hooyo ilmaheedu uu ka maqan yahay. Waxba yaan hadal fara badan idinku daaline, bal aynu ku soconno fiidiyowgan.
Waaya, Mahad Karate doorashadii markay dhammaatay oo Xasan Sheikh uu guulaystay, Mahad Salaad markii NISA loo dhiibay yaa uu hubsaday, waxay go'aansadeen in meydka isku wareejiyaan. Meydkii waa la soo qaaday, Mahad Karate wuu soo qaaday, wuxuu u keenay Mahad Salaad guri KBB ku yaal magaalada Muqdisho oo firinjeer dhex yaal ayaa la dhigay gabadha. Ani ma ogi galabta markaan sheegaya kadib in laga saaray oo guri kale la geeyey, ilan lifeka haddii waxa laga sheegay isbeddel ay ku samayn karaan. Maxaa marka meydkeeda gabadhaasi loo keenay gurigaasi hadda Mahad Salaad loogu dhiibay saacaddan? Maxaa ku soo beegay?
Arrinta kale oo aan rabo in dhammaantiinba aan idila wadaago ayaa waxay tahay farqiga u dhaxeeya Qaali Guhaad markii uu Farmaajo dalka haystay iyo maanta uu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha yahay. Marka laga soo tago In Qaali Guhaad ay ka mid ahayd xubnaha ugu firfircoon ee ka qayb qaatay sidii Xasan Sheekh Maxamuud kursigan ugu fadhiisan lahaa, ayaa haddana dhinaca kale marka la eego Qaali Guhaad waxaaba la moodaa in ay happy tahay, shidanaaba shidan oo wax ka maqanba ayna jirin, laakiin mararka qaarkood ay iska ilaalinayso indhaha shacabka, iyada oo iska jeedinaysa, rabtana marmar in ay soo hadasho. Mararka qaarkoodna hadalladeeda waxaa laga dareemayaa in ay tahay qof aan gabadha tanba dhalin. Oo tusaale ahaan marka lasoo qaato khudbadeedii ugu dambeeyey oo ay jeedisay, waxa ay ku sheegtay in ayna laaluush, waa laaluush, in wax laaluush ah ayna qaadan. Hooyo wax dhashay, beer wax ka soo go'ay iyo weliba qof ay wax ka maqan yihiin, xitaa laaluush iska daaye, hadallo noocaas oo kale ah marna qalbigeeda kuma soo dhaco. Waana tan shacab fara badan ka shakisiisay arrintaasina ay wax badan inay ka og tahay loo maleeyey, iyo weliba iyada oo dad fara badan oo xitaa markii hore u damqanayay markii ay hadalkaas ka maqleen ayba u qaateenba in ay laaluush fara badan qaadatay. Waxba yaan hadal fara badan idinku daalina, bal haynu ku socono marka hore fiidiyowgan oo siro fara badan oo shacabka ka qarsoon faahfaahin doona, iyo weliba wariyaha kan oo xaqiiqda dhabta ah lala wadaagay.
Waxaa weeye, maadaama la isku dheggan yahay maxkamadda ICC, International Criminal Court, kiiska la dhigay Maxamed Xuseen Rooble, taliyaha NISA hadda jooga, Mahad Salaad Alcadaalaha ka reebin iyo kan ay u dhiibeenba, arrinka uu culus yahay, Rooble ay timaaday inuu 100 milyan ku gorgortamo si kiiskan loo daboolo oo tolka oo dhan ay qaaraamaan lacagtaasi. Fahad Yaasiin iyo Cabdiwahaab ay ka diideen, uu jalbaab isagoo wato uu soo dhuuntay Rooble. Wax kaloo ku badbaadin kara male, la taliyaashiisa ay ku dheheen, ilaa jagada Midowga Afrika inaad jaga ka heshid qaaraddaasi. Sidii Uhuru Kenyatta way kuu difaaci karaan, maxkamadda adduunka way kaa difaaci karaan, laakiin xasaanad kaloo ku difaaci karta haddaadan xildhibaan ahayn ma jirto lagula taliyey. Waa tan Xasan Sheekh Maxamuud jilbaha uu haystay oo hala ii baaruu lahaa, jago walba ima anfacayso, xildhibaan heli maaye, laakiin middaan Midowga Afrika danjire haddii laga dhigo fursaddiisii badbaadada 70% waay. Maadaama ay sidaa tahay oo saynta la ishaysto, waxay doonayaan marka qorshe ay rabaan inay ku soo bandhigaan meydka Ikraan Tahliil, ay ku soo bandhigaan magaalada Muqdisho, iyagoo idaacadaha u yeeraaya Mahad Salaad iyo magaca NISA, iyagoo ku hadlaaya oo dhihi raba Ikraan Tahliil meydkeeda waxaannu ka helnay baaritaanka saan u wadnay xukunka markaan imaannay xarumaha NISA, gabadhan macnihii Fahad Yaasiin iyo Farmaajaa dilay. Waxay rabaan Fahad Yaasiin iyo Farmaajo inay dusha u saaraan arrinkaanna. Maama Qaali Guhaad waa lagala hadlay. Haddaama kuu sheeg yaa kala hadlaa ay dhihi rabtaa. Dee adiga macnihii afkaaga fur, ilkaaga aan tiriya ma ahan Soomaaliyow. Macnihii maamada Qaali Guhaad dhash, macnihii Ikraan Tahliil dhashay, hooyo Qaali Guhaad waa lala soo hadlay.
Waxaad ila daawataan sidii ay Qaali Guhaad isku ilmaysiin jirtay markii uu Farmaajo dalka hayay iyo maanta sida ay u faraxsan tahay. Hadaladeeda maanta waxaa ka muuqda jees jees, iyada oo xitaa iska fogeynaysa in laaluush la siiyey, walow dad fara badani ay isweydiinayaan sababta hooyo wax dhashay ilmaheeda lagu laaluushi karo. Bal marka hore ila daawada Qaali Guhaad sida ay u hadli jirtay, oohinta qiirada leh, iyo weliba maalin walba sida ay ummadda Soomaaliyeed u beerlaxowsan jirtay xilligii uu Farmaajo dalka hayay.
Salaad waxaad uga xun tahay meeshii adiga lagaa qaadaa la geey. Waa intaas. Ra-iisul wasaarahana nin qumanoo sharaf loo meel joogo, doorashadaad ogeed sidaa ogeed usoo daadihiye waayo. Warniyow, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Wax kuu soconaayo la imow meesha. War haddaad gabadhii haysid, isii gabadhii. Kuuma haysto, wax aan kuu haysto male. Ummadda Soomaaliyeeday maqal, Ilaahayaa iga sarreeya subxaanahu wa tacaala. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa isimada Ilaahay inaanan kuu haysanina Ilaahay igu ogyahay Rabbi. Ummadda Soomaaliyeed ee markhaati ka ahaada, iska keen gabadhi. Ma weysay meelay kaaga haraysa ma jirto.
Qaali Guhaadii shalata social mediaha laga joogi waayey Qaali Guhaadii shalayto social mediaha iyadoo ilmeynaysa soo fadhiisan jirtay, maanta haddaba iyada oo jeesjeesaysa oo xitaa la moodo in uuna ubad ka maqnayn ayay social mediaha soo fadhiisanaysaa. Hadalladeeda waxaa ka mid ah in ay ka dhawaajinayso inaynan laaluushba qaadan, waana tan shacabka Soomaaliyeed badankoodba ka shakisay, maadaama hooyo wax dhashay ayna afkeeda soo marin karayn "laaluush baan qaatay oo lacag baa laysiiyey", oo run ahaantii ay taasi xitaa shaki weyn ka abuureyso in Qaali Guhaad ay dhimashada gabadheeda wax badan
Aniga kuma aamusni in macnaha laaleesh laysiiyey ama si kale layla dhaqmay. Aniga cadaalad daraa i hayso, waa dulmanahay, dulmanaan ahay. Gabadhaydii raq iyo ruux ma haayo. Qofaaba inta dhinta laga sabraa oo la duugtaa, qofaaba waa xiran yo, waa xiran yo, dacwadaasaa loo qabaa la yiraa, intiiba ma haysto.
Waxba yaan hadal fara badan idinku daaline, bal aynu daawano fiidiyowgan mucjisada ah iyo weliba warkan xaqiiqda ah.
Waxaa lagu yidhi gabadhaada maydkeeda waan helnay, sidaasi daraaddeed beesana qaado. Arrinkan yaa adiga sidaan kuugu dhigna u dheh ayaa lagu yidhi. Maamada berye ma aamusnayd? Sheega dee, way og tahay kiiskan, way og tahay. Waay daraad miyaa mise shalay ma dhawaaqday iyadoo weliba deganaanshiye u hadlaysa? Khadiijo si digtoonaanshiye leh ayay weelasha u dhaqdhaqdaa oo kale. Deganaanshahaasi wax laga soo shaqeeyey waaye.
Meel walba aad joogtaan, waxaan idinka codsanayaa, YouTube-kayga ma ahana meel kale iga heli maysaan. Fadlan YouTube-kayga subscribe-ka ha ka ilaawinina. Waxaan idin leeyahay meel walba aad joogtaan, salaamullah.